Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay si daacad ah inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga, dhowrana una hoggaansamo dastuurka, la yidhi. Ani waxaan qabaa meesha in la yidhaahdo una hoggaansamo shareecada Islaamka, iyadaa bays ah, iyadaa ah marjica marka ay ku xirmayaan. Guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada waxaa lagu hor dhaarinayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka, iyadoo ay goobjoog yihiin guddoomiyeyaasha golaha wakiilada. Meeshaas waa luqad sixid, kolley isku si baan u jeednaa, laakiin luqaddaan ka saxayaa. Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada, sida hadalka u qoran yahay waxa waaye maalinta la dhaarinaayo guddoomiyaha maxkamadda kore ee South West, marka la dhaarinayo waa inay joogaan Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo waa inay joogaan. Marka saad u qorteen macnaha guud ahaan inay joogaan way inta kale oo dhan. Marka laanna waxaad tidhaahdeen guddoomiyaasha wakiila golaha wakiilayaasha joogaya, marka waxaa loo jeeda aan u malaynayaa golaha wakiilada ee stateka loo jeeda aan u malaynayaa meesha. Marka luqad ahaan ha la saxo, marka la dhaarinayo waxaa goobjoog noqonaya guddoomiyaha golaha wakiilada ha la yidhaahdo, guddoomiyayaasha meesha laga yidhi, kuwa kale looma baahna inay joogaan. Qodobka isla dhaarta waxaa la yidhi, waxaan jeclaan lahaa in kelimo yar lagu soo daro. Anigoo ah waxaan u dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay si daacad ah inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga, dhowrana una hoggaansamo dastuurka, la yidhi. Ani waxaan qabaa meesha in la yidhaahdo una hoggaansamo shareecada Islaamka, iyadaa bays ah, iyadaa ah marjica marka ay ku xirmayaan. Marka dhaarta ha laga bilaabo shareecada Islaamka, dastuurka sida ha la yidhahdo. Marka waxaan kusoo kordhiyey kelimada dhaarta in lagu daro shareecada Islaamka. Qodobka 142aad, howlgabka saraakiisha garsoorayaasha marka laga hadlayay iyo guddoomiyeyaasha maxkamadda sare, waxaa la yidhi farqada koowaad waxaa lagu sheegay in saraakiisha garsoorka ay waajib ku tahay inay howlgab galaan ama noqdaan da'da 70 jir. Haddana isla faqrada labaad ee isla qodobka 142aad ayaa.